Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdalle, wasiirka ciyaaraha, agaasimaha guud ee ciyaaraha, howlwadeennada ciyaaraha, taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo taliyaha guud ee sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, intiiba waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Hadalka waan koobayaa. Berito oo ay bishu tahay 15-kii August 2025-ka, waxaa reer Somaliland oo dhan farxad iyo bishaaro u ah in lagu qabto tartan caalami ah oo tartanada orodada dhaadheer ee loo yaqaano marathonka ayaa lagu qaban doonaa. Marathonku 42 kilomitr buu ahaa oo berigii hore waxaa laga soo bilaabi jiray Salaxley, laakiin kale waa nus wey, waa half marathon, 21 kilomitr. Wuxuu ka soo bilaabi doonaa Royal hoteelka Royal buu ku bilaabmi, wuxuu ku dhammaan doonaa stadiumka. Marka kabadhasaab ahaan waxa aan farayaa oo aan la socodsiinayaa dadka degan magaalada Hargeysa dhammaantood inay u dhug yeeshaan oy soo baxaan oy ogaadaan hawshaas oo ay la socdaan jidkaa dheer ee ay marayaan dadkaasi waa dad ajnabi ah. Waxaa la doonayaa inuu sugmo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu oo aynu magac iyo sharafna way inoo tahay maratoonkii caalamiga ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa caasimadda. Sidaa darteed qaabkay usoo diyaariyeen wasaaradda ciyaaruhuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.